Qodobkan hadda aad arkoosin waxa waaye coronavirus. Salaamihii caadiga afka laisla geli jiray, coronavirus aa wato calaamad oo dhahay af yaa laisku dhaweyn, madax yaa laisku dhaweyni, lugtale waanoo sheeni yooyooga oo salaamihii hore oo yooyooga oo soo cusboonaysiiyey coronavirus. Sababtoo ee coronavirus waa soo jabsada, ha soo jabsada muxume. Xataa waxaa la sheegaa Shiineeskii inay xanaaqeen, ay taleefonka waxay keeneen qof Soomaali oo dhahay "Salaamu calaykum", "Wacalaykum salaam" camal hadii dhahay jaa feesaab kugu dhacay, waa lagu duubi. Ingiriis nooc walba waa faafininay dheh. Marka coronavirus oo adduunka miishaar u qaati oo kala nadiifinooyane, qodob xasaasi leh idinkaga hayna. Laakiin Soomaalida maxay ugu gaashaan rabaan inay iskaga celiyaan adduunka? Waxaa ogtihiin waxaa lagula dagaalamayaa laysar, waxaa lagula dagaalamayaa samso doorbi, adduunya cudurkiia xabad loo qaatay. Laakiin Soomaaliya waxaas dhan wax ka duwan. Sacuudi waxaa sheegay hawadiisba inaan la soo gelin, shukumaan iyo isku xir hawada. Laakiin Soomaaliya ood ogtihiin ee adduunkeeda dhanba inuu iska ballaqan yahay, maxay u hortagi rabtaa? Waa nii sheega, waa diyaarsan wixii loogu hortegi lahay. Ha, qodobadii aan soo taataabtay iikoo faahfaahsan oo bayaansanaan rabaa inaan idin soo fardhiyo. Qodobka ugu horeeya waxaa iska bilaabanaa Etoobiya iyo ood ogtihiin iyo Soomaaliya in heshiisyo iyo ififaala nabadeed aad iyo aad loogu diirsaday, dad badanna laga dhaadhiciyay in arrintaas ay tahay arrin oo horumar xagga bini'aadinimada iyo bulshoweynta ama bulsho, labada bulsho horumar la gaarsiiya inay tahay. Laakiin taas Etoobiya bulsiyonay suratibo.
በኢትዮጵያ ታሪክ ውስጥ ብዙ ቦታ ያልተሰጠው።
Awo haye, hadda maxaa aragtay? Marka annakana waaba nadiifaan iska naqani, heshiiskooda iyo saaxiibtinimadooda waa qaadan. Iikane hadda leeba u dabaaldegooyin 7-7-ka dhibaatada ay noo geysteen. Weliba 7-7-ka Amxaara calooley duubduub keligood maa dagaal gelay. Waa ogtihiin, iika waxay ku gambanayeen miisaska, waxay iska soo hormariyeen kuubi iyo carfiid carfiid iyo jinni iyo wax saasay diraayeen. Saasay tahayna cashiraan u dhignay. Hase ahaatee maanta oo ififaali iyo walaaltinimo iyo halisku boy dhaqo lagu fikirooyo, hadiibo Amxaara calool duuduub ay taagan tahay, ee waxaan xuseynaa maalintii Soomaalida aan dhammeyni oo 7-7 dagaalkii ahay. See laiskula soconaa? Sheekadan waa fahmi waayeba, aan waa iga weyn weyntaa sheekada. Ha, bulshaweynta ee deegaanka Soomaalida run ahaantii dad waxa waa caloosha toorta ka jilca, madaxoodna bataati waa ka jilcaya. Arrintan aaday u caroodeen, sababtoo ah in dadkiina la dhameeyo xus loo dhigo wax la qaadan kara maahanay dheheen. Madaxweynaha ee Musharaf Mukaram deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa, maasha Allah, waxa waaye mas-uulkii uu horeeyey oo si la yaab leh uu jawaabay, weliba usoo hoosta uu jiro as Facebookiisa iyo social media as khaaska ah as uu jawaabay. Etoobiya hees wadani ah oo xiir xiir leh ka sheekeynayso, halisku xiir leh ka hadlay. Mustafa waxaan leenahay ee guuleyso. Madaxda kalena waxaa la rabaa inay Mustafa ay ku daydaan. Shacbiga deegaanka ee madaxweynaha Mustafa as uu yahay, shacbiga jooga oo Soomaaliyeedna waa diidan, dhammaantood waa burureen. Weliba maarsaa lagu jiraa ay dheheen, warna ma yeelin ilaa Etoobiya arrintan apologize ay ka bixiso, haddii kale indhaha basbaas ugu shubeyna.
Adigu namaada soo celina Ruush iyo Kuuba iyo Kuuriya iyo Libnaan iyo baashii la odhan jiray Khadaafi iyo inta toddoba dowlad baa isugu kaana tegey. Iskama celin karin, iskama celin karin Mingisti iyo wixii dhalay oo dhan iskama celin karin. Maxamed Siyaad waxaa libaax Soomaali ah oo dhegaha kaa raacay, adigoo libaax sheega mudawaco kaa dhigay. Asagaanu taallo uga dhigay, Maxamed Siyaad baanu taallo uga dhisay Kaaramarra. Ku bishaarayso adiga dhiigga ku cunaya, ayada ku cunaysaa rabtaa dagaal inaad soo jeediso. Baaqaagu waa dagaal maanta. Etoobiya oo kala dhaqaaqday baad rabtaa inaad Soomaali ku soo jeediso oo taalla Soomaali berigii taalla anoo dhisa. War waxayaa kaa yeelaya dadkan Oromada tirsanayso kala badh waa Soomaali. Soomaalida af Oromada ku hadasha iyo Soomaalida af Soomaaliya ku hadla, kuwa Oromada ku hadlaa badan. Waa adigii yidhi dadka hala soo qaada, isirkooda soo qaada ee la baadhay. Wufuudda aad dirtay Hawaas ilaa Baale oo dhan waa kuwii Soomaali noqday. Dadka halkaa joogan oo dhan waan ognahay waa Soomaali. Soomaalida af Oromada ku hadasha weye. Waa adigii bedele yidhi yaa afkaad ku hadashaa dhaha. Waa kii waftigii dib u noqday. Dadka aad tirsanayso o dhan waa Soomaali. Hawaas ilaa Baali ilaa Herar ilaa Awaday ilaa eryada Dirda wax ag deganoo waa Soomaali. Ku bishaarayso, waxba moogidi.
Yaakhiyo, waa ogtihiin qodobka lamaadna cashirka loo dhigay ee ama ay dhigeen ee ciidamada geesiyiinta ee Haram Cad la dhaho ee iska dhaaf Kenya, xayawaankii Kenya ku noolaa aa fagaarta gidi cool iyo geri waa orday markii Haram Cad ciidanka ay arkeen. Ha ahaatee Uhuru Kenyatta waxaa siri mininkaan ma degnaa kari nimankan dhalinyarada ee ikoo xirig wadin guryeele ku jiraan qolkii jiifka iu imaahoy see wax u jira ahaa. Weliba dowladihii burburka ka bacdi soo mari Soomaaliya raja iska dhaafa, hawa xataa maku jirin oo xuduud ama ay sugi karaan ama xuduud ay xarakaad ay ku sameyn karaan. Laakiin dowladdan waxay samaysay in xuduudaheeda ay ogaato ee waxeeda dhan ay kala waxyeeshato. Heer Xarmarweynina waxay wacad ku mareen laftirkooda ciidan yaxaas inay sameynayaan oo badda ka celihaya Kenya iyo wixii soo hajuuma. Kaaraan waa suubsanooyin, waxaan ku dhahay meel suubsanoonin male.
حركات حركات حرمعس
Waxaa ogtihiin qodobka kale ee coronavirusna in run ahaantii cudur aad u xun oo adduunyada dhan ka cawaajiya inas yahay. Weliba gaalada waxay dhooyiin anakoo markhaana cunin oo waxyaabo kale belada iska jarnay, see cudurkan asnoo imaaday ma oga xag Alla inaska socdo ee daawada. Hase ahaatee Soomaaliya maxay u diyaarsatay in cudurkaas ay uu hortagto? Gaalada waa ogtihiin leysar iyo ciidamaa loo sameeyey oo coronavirus le ka hortaga. Qofaa socdo shabaq le madax laga gelina osoo dhan waa la dalacay, meel kooraa la saaranaa. Weli waxaa laga cabsanaya sanka waa xiran yahay, waxaa xiran meel kasta oo boksan korkooda. Gaalada waa xiran, dhigta waa xiran yahay, sanka inta waa xireen, ma neeftiyaaba dhib ku eeb. Marka laakiin Soomaaliya maxay ugu diyaar garowday? Soomaaliya waxay ugu diyaar garowday arrin la yaab leh ila daawada. Ha marka daacwada cuduradan oo hadda la sheegayo waa cudur oo Ilaahay ee ummadda isku sallidaayo. Hase ahaatee ee annaga Soomaaliya haddiina dad diin leh iimaan lehaa nahay, ee qur-aankan arkoosiinaa loogu hortagi karaa, wax kale oo kaa qabanaya ama kaa celinaya male. Saas darteeda subicii iyo qur-aankii laftirkiisa waa la kala qeyqeybiyey. Qur-aan waxaa jira oo khaas ah oo cudurka juudaanta ama cudurka waxa u roon. Kulli nin kasta warqadaa lagu qoraa ninkii rabo. Haddaba meel hasii dhigto, haddii sheekada ay xumaato walwaltirihiisoo ku tuuraa coronavirus asaaba shuuqaayo waa dhalaala usoo dhan. Laakiin gaalada haddii qur-aankii la yiri akhrista waxay dhooyi maya maya daawaan ku baroweyna iikana waa soo jabsan, suuqyadii dhan waa la xiri, xoolihii dhan adduunka maalkooda shiinihii hoosas u dhac. Waa ujeedin Soomaaliya waxay taagan tahay eryaa la khalaa jimco kasta, eryaa la cunaa duhurkii haddii la gaaro oo dhayle ah qur-aanaa loo fadhiisanaa bis leeldhoyaa bis corona orod. Laakiin waxay dheheen soo culummada laftirkooda salaanta leh hala bedelo bis salaanta. Nin balooni baleejino camal suuq markii saaxiibkaa ku aragtid afkaa iskala gelaya, luk lee ku salaamay, luk luk. Haa, gabdhaani maxay suubinaa? Waxay ku salaamayaan, waxay qaadanayaan kii ii sheeg dhulka luuxaaqay iskooba iskooba. Gabdhaha iskooba isku salaamoyin beerta nabadda iyo markay isku arkaan iskoobii dhulka luuxaaqay wataan dhag dhag dhag. Wiilina inta wax ma yaalo, waa la difaacibo.
Difaac qur'aana loogu jiraa. Marka waxaa laga wadaa micnaha oo Universal iyo Faaliyaaba idin sheegaa in qur-aanka loo dhowaado, wax kale oo lagu badbaadayo male. Akhyaaray, waxaan soo gaaray qodobkii afaraad oo ah deen cafinta Soomaaliya. Deenaa lagaa cafiy ama deenaa niila cafiy Soomaaliya waxay u dhigmataa deenaa qaada kartiin oo ka bacdina mashaakilaadkiina iyo us-useediina iyo wixiina aad ku dibirinaysiin. Taasna waxaa lagu helay 30 sano ka bacdi burburkii dhacay, wixii deen lagu aruursanay, ninkii faryaama oo musmaar gatay oo deenku qaatay, kulli waxaasoo qarashaad ah dowladda wixii qaadatay, ninkii afar naag qabi, furikii afuroogii asfur, meherkii laga qaaday, deentii asqaatay, waxaasoo dhan oo laisku dardaray, deentaas ahaa adduunka naga cafiyey. Arrin maasha Allah oo farxad leh waay. Ra-iisul wasaaraheena iyo madaxweynaheena sharafta leh oo arrintaas ka hadlay waxaas yiri:
Jid adag baa naga horeeya, laakiin 2 sano iyo bar ka hor ayaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay naga horeyso meel barwaaqo ah. 45-tii milyan oo ugu horreysay Bangiga Adduunka caawa ayuu ku soo diray akoonka dowladda Soomaaliyeed. Horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqayno, laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho, ganacsato, dhallinyaro, rag iyo dumar, haddii laakiin aan aaminno inaan isku filannahay, annaguna aan ka shaqayn karno. Halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabi, maxaa dalkaada u qabatay?
Hadda calaa itacaal sheekada waxay maroosaa atareere waa soo dhaaftay, tare waa uruwa maroosaa. Low cindak fuluusaa layidhi tasawi lbeyt. War qofka haddis lacag leeyahay hawadas mininka dhisanaa. Annakana maanta ififaaliya cagta saarnay dowladeena hadda jirto, muraadkood Allah u sahla. Haddiiba kastii oo deena nagala cafiye, kas deena aan qaada karna waxa waa nin waloo meeshaas joogo oo qof cadiinka dhowya ama ajnabi ama dowladda ay ka dhowdaa, deenka soo qaad, ciddaa usoo dir, dowladdaa aa laga cafina. Saas maaha, saas waaye. Deenaa nigila cafiye micnaheed waxa waaye deenaa qaada kartiin, dowladdaanana noo keentay, mahadsanidinaan leenahay. Qodobkii shanaad waa sheekadii xiisaha iyo qaayaha iyo qiimaha laheyd ay u diyaar yihiin abwaanada iyo fanaaniinta faaliyaha qaranka. Waa guuxa dadweynaha oo micno weyn ximbaarsan. Markii maanta aad wax leedahay waa lagu rabaa, waa lagu kokoolinaa, lugtaa intaa dhigin, dhib ma kugu dhacay, ma jirata ama xil ma lagaa qaadi, maba lagu kasaa, waa lagu inkiraa. Sheekadaa micnahaasay ka turjumaysaa. Daawasha wacan.
War aawi staffkii? Ee yaa jooga? War aawi staffkii? War waa waxay akhi, waxaan wayna daahiyeen.
Xaaji, maxaa kugu dhacay?
War aawi staffkayga aawe?
Staffkayga ah?
Ha.
Maxaa ku daaray? Maxaa qaylinay adiga?
War waa bixin, shaqaan leeyahay. Maxaa dhacay? Waa lay soo wac, shiraan geli rabaa.
Shiraan leeyahay?
Ha. War aawe?
War xaaji.
War soo bixi gaariga.
Kaadi.
Maxaa dhacay?
Maxaa kugu dhacay adiga? Intaad u ordey?
Shaqaan leeyahay.
Shaqa haddaa leedahay ba staffkayga ah. War xaaji, oo lugahaaga hoostood inaa ka socoto may kuu ron.
Maxaa say ku hadlaysaa adi xaaji? Say ku hadlaysaa?
Xaaji, iska dhaaf yaaqay, waxaan aawada yaaqay.
Oh no, war shaqaan leeyahay. Aawe, aawe ilaaladii akhay? War aawe staffkii? War nagu yar orod.
Staff iyo ilaalo aawo iyo adduunka intaad ku jirtabo heer maba gaaraysid, ord adig.
Maxaa dhacay?
Bax, bax.
Dhagayso, maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Ii sheeg.
Waxa qaldan.
What's wrong?
Waxa qaldan.
Ha.
Waxyaabaha aad ku socotid, hebelowgayga aawe, heyhadaheeda aawe, waxaas dhan inaad iska baxdo.
Maya, adiga fiiri, wax makuu sheegaa?
Hee.
Adiga fiiri, buuq iga daa. Aniga shaqaan leeyahay, shir baan u socdaa, hadal ha galin. Aawe staffkayga?
Fiiri.
Haye.
Staffka kuu dambeeyo.
Haye.
Annaga waxaan nahay, waa is ognahay, been isu sheegi mayno, masaakiin heer tabareedaa iska nahay. Baabuurkeygii, staffkeygii, waxaasoo dhan guri yar iyo halkoo baabuur yar le iska samayso. Xaaji, iska dhaaf, waxaan aad isku rarayso.
What are you talking about? Maxaa leedahay adiga? War aniga War anigoo nin madax ahaa, war nin mas-uul baan ahay, nin culus baan ahay aniga.
Ingiriisa.
Ha ii malaynaan dadka yaryar kowdhe. Shaqadaada qabso, gal guriga.
Haye, waayahay.
Guda xilkaaga, guriga gal.
Waxba iga siin.
Gul guriga.
Haye, waayahay.
Nin mas-uul baan ahay aniga, layma sheega. War aniga layma sheega arrintayda. What you talking about? Aawe, aawe ilaaladeeda? Soo socda. War soo bixi, soo bixi gaariga.
Ninkii masaluuja waa masaluuja.
Masaluuji maaha horta ko, maasha Allah, nin madaxaas naqday. Nin hoolo badan oo noo diray wasaaradii wixii qorshihii dhan iyo barnaamijyadii dhan oo heykelkii ahaay, dukumiintiyadii. War ninkaas lacag socoto waaye Masaluuja.
War is lacagtan haya imaka. Waxaan ku odhi weligayga may soo gelin.
Waano imaana, waano balansi hadda asaga diyaar waa, wax kasta waa noo ogol yahay.
Assalaamu calaykum.
Kora wallahi hadda warkaaga hay.
War maxaa war waa idin waayeen?
Wallahi nabad, alxamdulillah. Mudane, maasha Allah, wallahi billahi.
Ya wallahi, xaalka ka waran?
War waa aboos, war qoladu way soo wacday.
Haye.
War shaqooyinka wixii inay kala socdaan rabnaa.
Waan gartay.
Waa maxay idinka yaa War ila shaqeeya, what do you mean?
Qoladii
Xitaa imaka telefoon ka dhacaya waa iyaga laftoodii.
Qoladii gaalada waxay dhaheen ninkii Cabduu ahaa Masaluuja.
Lacagtu waan soo qaadanay kontraadkiina.
Ha, Abdulqaadir Masaluuja.
Weji macsaro.
Ha.
Saxiixiisaan rabnaa $65,000 noogu xiran madaxaaga.
Madaxaaga.
Mudane see waay.
I'm ready.
Intaan loo dhameeyo.
Adi waa kaa dambeynaa.
War wax kasta anigaa saxiixaya.
Ma hawlihiisu waa okay.
Xataa malaay, kuwii malaay laftirkooda maxay taagan yihiin? Masaluuja ha nala tusiya haddii kale war ma jira. Ha mudane see.
Maxaa life soo geli weysa aniga hawsha
Dee soo ma mas-uul ma tihi adigu? Mas-uul baa ta waxaad
Mudane, maasha Allah.
Hadeer ayaan diyaar ka dhigaya.
Ha, maasha Allah.
Already wadan dhameynaya.
Qoladii cadiinka diyaar waaye.
Haye.
Lacagay noo ballan qaadeen. Bangiyada adduunka kulli lacagay noo ogol yihiin. Marka Caddo Masaluuja weji macsan.
Ma qararaftiisaas ku xidhay badey, waa inuu qararaftiya un bas.
Ha, Taasay noo xirtaa.
Waa intaas.
Laakiin mid kalaa jirta. Haddii maana waxaa rabaa sida
Yaa waay Yaa.
Haye, saadihiin?
Haya, idink yaa waay.
Xaaladda gabar?
Wala raa la hadalta in yar.
Wax yar.
Shir baan leenahay.
Muuf kudushaalkiin waa nacbanaa.
Shaahimsin fadahayn. Maana markii qaadkun ariga dad kurba hayteen marta kurbida ninka daaratay.
In yar, in yar.
Dadka madaxda iyo dadka kale, horta dadka ma kala garanaya. War waa maxay dadkan?
Ha, dadkan waxaa la dhahaa macnaha waa ku qabsa ku qadimayside.
Adeer.
War war.
Ninkaan baabuurkiisna hoono yeerino ay.
Adeer.
Ha.
Dhegeyso.
Wargeyga maysin daar.
War waa maxay?
Waa lagu meeraysan.
Maya, sheeraan sheekaan haysanano gabdhaana gooyno.
Hade.
Gooy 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 gooy.
Lagu meeraysanaya.
Madaxdaan la joognaa gooyno. Ninkaan maya ana kale waay ninkaan madaxa. Qof kale.
Madaxdii baan la joognaa inay ogsiday ha.
Caanaha ana kale waay.
Maya, warasi ku sugee.
Malabka ana kale haysano.
May.
Malabkaas macnaa waan shaqaaranka naga.
Baabuurtiisana waa soo baxday, waa soo baxday. Anaga la kala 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 baabuurtiisa.
War waa maxay? War waa maxay dadkan?
Baxo oo arrinkana ya ee qarraftaasuba naga xidhantay. Bas bas, qarraftaasuba naga xidhantay. Waree
Warniyo ninkaan nin cajaa'ib waay ninkaan ha.
waxaan ku odhi Xaalkeenu waaba asal, waa way isku hagaagtay, jiirooyadu isku kan hagaagay. Marka hadda waan daldalanaa lacagta.
Ha, maxaa u daldalween ninkaan? Ma aragtay? War ninkaanaan ku dhahay daacadiisa barfuun eh.
Nacam, waa okay.
Ha, ninkaan inaan faalina waa ninkaan. Meeqa shaqo noo qabtay, meeqa guryaan dhisani ninkaan Ilaa badda ilaa beriga.
roobka. Bal telefoonka qabo haye.
Meel kasta asaa laga taageersiya.
Nacam,
War ninkaan waa shintarkaambiista weyn waaye.
Wallahi waaba arkay badee.
Shatarkaan Suga, waa kii madaxda isoo xogeentu ahaay.
Xogeyntii.
Assalaamu calaykum. Halo. Ninkii xilka waa laga qaado leeyahay.
Ma masalajo?
Sug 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 sug.
Maxaad ku hadlaysaa niyow?
Sug, ani ilaa hadda ma ninaa.
Waa telefoon ku hadlay.
Ono isoo wacay.
Hay.
Xilka waa laga qaaday.
Xulo barole kaas
Anaa hadda helaya, sug, adi Facebooka wax kasta yaalaa mugtahay.
Bal haye.
Ah, sug, ay WhatsApp linki liigu soo diree. War dad badanaa xilka laga qaaday. Wuxuu leeyahay waxaa xilka laga qaaday wuxuu leeyahay waxaa xilka laga qaaday Shingulo Baxar Cumar Faqi Shakuunta Shukumaan Shawiye. Waxaa kaloo maanta xilka laga qaaday agaasimihii weynaa oo ballaarnaa.
Ma agaasimaheenni ba?
Maya, sug sug. Wuxuu ku dhahoyaa Cabdoomi Saluuja weji macsaro oo tot xilka laga qaaday.
Laa xawla Ma ninka imika qarraftuna looga harsanay.
Waa kaas, Diyaarin.
Warniyow Cabdow Masaluujo weji macsaro.
Warniyo iga daa hadalkiisa kaa.
Waraa ninka waa laga qaaday xilka.
Afkuba waa isdhaafee. Innaa lillaah.
Ninkan waxaan ula yaaba fafagtiisa badan.
War imika
Hadda ka bacdi horta ninka xilka waa laga qaaday. Wixii heshiis yaali, wixii saxiix noo socday, meeshaasay ku hakadeen. Ninkaas saacaddan wixii laga bilaabo qoodhan qoodhan wejigay warkey maqal. Ninkaas saacaddan wixii laga bilaabo corona virus waaye. Oo Haa, maba virus waaye ba agteena iska soo dhawaani.
Waa handbrake.
Meeshas kaa taabtama mar dhaq. Xilka waa laga qaaday.
Oo marka maxilalkeena yaran baa hadda kusoo duulayaaye. Kamarado badan baana jiray.
Hay, waa gudami, waa gudami, waa gudami.
Ku
Hala, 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 waa gudami.
Anu maba arkaba.
Waa gudami. Asi waaye lambar kaloo iga soo wacooya.
War anu
Laa ilaaha illa ninka waa ceertoobe.
War anu ma arago.
Laa ilaaha illa Allah, ninka dhibaa ku dhacay wallahi.
War iska daa, waa kan.
Dhibaa ku dhacay, dhibaa ku dhacay.
Aniga waa kan soo garaacaya.
Ya.
Waa soo garaaco.
Ha, silent ku Qabanin.
Silent igu saaran.
Ninkan saacaan.
War anu maba arkaba, maba arkaba niyo.
Waa soo dhacaya fiir.
Weligiiba ma arkay anigu.
Gambaleelka xoog ku soo furay.
Weligiiba.
Ya.
Weligiiba.
Cajarka baa saare. Ninka shalay aa qiimeyn jirtay oo dhulkaa dhicin ha ku fidheys.
Anigu waa kan. Afkaa isdhaafay dee. Kol hadduu afku isdhaafo, innaguna afkaan dhaafna.
Kudemi, Nakeen, nakeen.
Bas bisanooda.
Waxaa War ninka nimanka nama waalan waay.
Ninka haddaan xunu ceyrnay. Haye.
Ab Soomaaliya magaalada ku jooga. Ninka anta waa ninka maanta haddii adiga meel aad geysa shaqo aad u samaysaa, beri haddii wax kasta lagu sameeyo weji ma laha nimanka.
Weji ma laha, wallahi.
Weji kaame ayaguna hadda meesha tashi ay ku haayeen. Ma arta horta waa dule oo aaba ka bismillah maxaa jira saaxiibkay?
Saxaab inaa ka rabna malaynayaan.
Sax haye ma arta horta maya maxay saxaab samee maxay tahay laakiin?
Waaba yaabana shaxadood miya?
Oo waryaa maxaa dhahay?
Abo ninkaan
Agaa sameey. Agaa samee.
Intaa ku dambeys.
Ii waran allamtu caafimaadka.
Aboso.
Maxaa kugu dhahaysaan?
Maya, ma wax dhib lama aha.
Haye maxaa dhahay laakiin maxaa baabuurkii ma lagaa dhacay?
Maya, xilkaa laga qaaday.
Yaa helay ninkaas saxaab?
Ya.
Ninkan yaa helay?
Hilkaa lagu qaaday.
Xilkaa meeqa sano wahay?
Wax badan.
Hay, waa sii baxaya.
Ma sug macnaa xilka macnaa sug shay waraabane macnaa may kiidhi macnaa xaaladda ma isbedel arag xilka mirleemees wal kala jar.
Maya, xilkaa laga qaaday wax weyn maaha.
Shaatagaa galoy maana shay intaa ku waraa macna male oo ninkii ro niida in iska dil.
Ma
Ha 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 shaatagaa galoy hadda.
Waaya waaya.
Ay gashaa bismillaahi rahmaan ninkan adduunya ninku may qof shaqo jeey may qof shaqo jeey ka soo horta ya wallaahi billah may qof shaqo jeey lanku argoy ee bini'aadan abaan aan lahayn may dhigde bini'aadan abaal male.
Bini'aadan
Macno male waxaan wal oo ma aragnay horta adduunyada way ka tabee aan waxaa xasuusanyaa 10 qof oo shaqo qofna aad shaqada soo beeday shaqo abuur agaasimo wax kasta soo beeday oo maanta guryaal iyo gadadeen geegana way aragay iyo maarta burufiyaalka dareeraan.
Maya, waxaa la yidhi libaax duqoobay doqonta daayeere mudaamugta.
Macno male laakiin way ka baxetan adduunyo leebtan meelo doonta shaay ka waraaban keen ha.
Warniyo ha. Ah,
Dhahay war adiga wax kasta waa toosan yahay. Ninkii lacagta waa noo dhigi, baqaarkii waa noo dhigi maalin.
Weligiiba ha noo dhigo, soo annagu lacagta imika kama haysano.
Haa haa, ninkii haa baqaarkii lacagta waa noo dhigi mogtahay ninkaas waa fiican haa.
Meel
Laa ilaaha war goy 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 goy. La ilaaha illaa kii waa kii xilka laga qaadayaa marow jidka iga tag dheh.
Waraabaha.
ها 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 يا عبدو عني واي، عبدو عني واي، war ani waaye waa inta waa ku talagalaan u gali.
Ma jira haddana ninku gudahay keen waa xilkaalka qaaday may ku dhuumataa?
Waa ku tuuga walaalkey, waa ku tuuga kaas feerisas qabaaye.
Feeriska xilka qaadkiya?
Haa.
Macnaa haddii salaanta macnaa ways dab kahay.
Anna xilkaa liiga qaadaa. Goy sacago goy waa ku tuuga goy lo.
Saasa maraayte.
Haa kaas feerisas
waa sheegan weelada.
War caadi bax. La ilaaha illaa waqti ay bixinin bax goy abo waa ku tuuga no goy goy goy. Koo feeris le xil laga qaadaysa ani rabaa inas idaba socodsiiyo. Asaa xilkiisa hayaawo waa baxay haa mabaxay asaa xilkiisa waayi kaamirada inoo nuu soo jeediyo rabaa. Fiirihe wuxuu rabaa ase xilkiisa ma waaye annagana kaamiraa suran inayna qabato oo xilkeena waayin. Haa yaa la gaadaa marka waa baxaye intana deji intana deji na deji Baahida ka muuqata xilkiis moo ceshto.
Waan arkay.
Maxaa shalay waa shalay waa maanta maxuu u tuugsanaa hor socodheeniyow.
Wallaahi wareer waa eriga waa iga jala hataa. Ka waran adduunya wuxuu wareer ka keena mataqaanaa? Erigaan dhan ma arki kari iga raacdee. Animaa dabaale guriga luuqiis le guri kale ugaga suubsadaba erigeyga wax leen siisaa hodda intuuna imaan aan badarkayga siisto. Horta waryaa ma dhammayseen? Warkaalay cuniciyow aan idinka qariya odagaan waalanoo bubuubka qaba asiga dhan. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. War ninkan waa inaan howl ka qabtaa ani. Baabuur waxa igama gelina erigaa muhiim ii ahe. Ninkan waa inaan iska tuutuga ani inaan iska buriyana ma rabo, wadaadkayga waa iska rabaaye. Ya aan bal la hadlo oon dhaho baabuurkan iyo ciidankan iyo waxaan balaayo badanaa daba socotay iska dhaaf aan bal dhaho. Haddaan dhaha kolley wax iga diidi maayo wadaadkayge, ma iga diidaayo. Naagana hadda naagna hadda kuma degdegi kariye, laakiin naagaa ku hoos jirto barafuun iyo baabuur naagaa ku hoos jirto. Naag haddaan ku arko laakiin hadda hadli maayo. Waxaan hadli doonaa markaan naag ku arko, laakiin hadda naag maka hadli kariyaa naag hadeer. Hadhow haddii kale waa iga xanaaqa maano, waa iga xanaaqa. Erigan buri oo idhaha haddana erigana ma buri kari meeleygu igu dadaqa. Wadaadkay waa iska raba, waa iska waawaanihaya hadda war iga diida iska dhaafaan leeya. Waxaan aad daba socotid yaaqay wadaadkayga naag ma u rabi, ma u rabi naag wallaahi. Wadaadkayga erigayga aaway? Ishish soo gala soo gala guriga waa soo dhowyaha umaleeyaha. Ishish warkaal warkaalaya ilma iisaa qabta kaalaya war ii kaasa war ii soo celiya kaalaya war ii kaalaya.
Wararkii ugu dambeeyey na waxay sheegayaan Sheekh Shaakir waa tahriibi, waa kana intaas u tahriibihe tintee dhinacaa mashaqaysnayso. Sheekh Shaakiraan idhahay waa tahriibi, waa ujeediin intaas u tahriibi yaana tahriibi. Hore waxaa ka horeeyey wadaadka kale ee Macalin Maxamuud Abkooge Shungule Baxar Shakuud Shukumaan Shawiye, Sheekh Macalin Maxamuud oo ka horeeyey laftirkiisana waa tahriibi. Intana mala soo marin, liidana mala imaanin, waxana mala tagay Muqdisho mala intee la tagay suga idinka ayaa og. Ani waxaa umaleynaya Sacuudi ilaa la tagay oo cimri loo tagay, Garooba leeba la tagay, Puntlandaa la jooga. Macalimiinta waaweyn meeshaasay u tahriibeen. Marka sheekada waa kacsantahay, afaar kalaa meesha ku jira umalaa tahriib oo Garoowe loo tagay ebadkay ma arki ani. Warkii ugu dambeeyey warba waraa ka weyn. Ninkii Axmed Madoobe ahaay oo maamul goboleedka Jubbaland diiqa ka ahay waa soo waramiye, maxa sheegiba ila fiiriya warkiisa waa kaas. Waxaas taagan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya ma la aamini karo. Haddii marka oo waa sida warkaa sheegaya dowladda Soomaaliya ma la aaminin kara siri. Haddii dowladda la aamini karin usmaa la aaminaa marka oo Jubbaland joogo dadkii as u imaan lahay oo dab iyo basiinka kala qaadi lahayn usiga mas-uulka ka ahay waxaa siri ma la aamini karo. Yes aamina marka Kenya mas aamina dhinacaan Kenya le ka jirtee yes aamina annaka maa sheeg. Daawada intii barnaamijka mid lamid ah aan ku kulmi doono ood kala socotaan ee Universal TV, waxaan idin leenahay bahdii faaliyaha qaranka oo isku duwan dhammaanteena oo si kal iyo laab xushmad iyo sharaf leh khadarin idin haynana waxaan idin leenahay maca salaamo. Intii ka mid lamid aan ku kulmi doono haddana waxaan idin leenahay macsaruura.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeyn.